Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nagu qaali ah, maanta waxaan rabnaa muufo yar inaan meeshaan ku sameysano. Ila arka, nin walba qiyaaskiisuu ku xiran yahay. Marka ani waxaan rabaa nus kiilo muufo inaan u sameeyo ilmaha. Waa ila aragteen. Marka waa kaas, waa cabirtay 2 bakeeri muufo. Intan waxaa igu jiraa malaay yar, waa ujeediin, afar xabo malaaya igu jiraa. Intan waxaa igu jiraa xawaaji iyo bashashiisa. Waxaan dhanaa ku daraa inaan ku shubtay. Hadda waxaa ku jabsanaa xabad ukun. Nin walba doobkiisa usi waaye. Khamiirsadana waa kaas, waa ujeediin. Khamiirsadana waa ku darsanaa halihii aa u baahan tahay. Halqaantaa ku darsada, ila aragtay. Khamiirsada saa u qasaaya iyo sokor badan ku darsanayso. Sokorta wax yaraa ku daree, 2 qaanto kaliya kule, waayo waxaa ku cunaysaa. Biyo yar dhandacaa la rabaa inaad ku qastiin oo isku dhexgelisiinaa loo baahan yahay, sababtoo ah biyaha yar dhandaca iyagoo qamiirinaa. Waa kaas, waa ujeediin. Ujeediin walaalaha, saasaa la rabaa in loo cajimo oo isdhexgeliyo, sababtoo ah inuu si fiican isku dhexgala loo baahan yahay. Ka bacdi waani waxyaraa khamiirsanaynaa. Hadda waa isku soo naqanaynaa. Kuhaysanaa hadda basal iyo toon yar iyo xabaaj yar, sababtoo aan toonta saanaa jeclahay, riixadiisa aada u carfaa, sababtoo ah markii saa ay tahay raashinka caraf badan uu leeyahay, si fiican macaan badan oo u carfaa. Xawaaji gadaalaa ku dareynaa. Horta koo alahana isku kalaan kalaynaa. Meeshaan waxaa noo yaalaa kalluunkii iyo malaaysaa u ka siisiin. Waxaysaa ku darsanaynaa, nin walbo doogkiisa waay. Ka meeshaan waxaa ku haysanaa filfil yar, wax yaraa ku darsanayay filfisha, waayo ilmaa cuna aada u kulul yahay filfisha. Marka mara wax badan inaan ku daro. Meeshaan waxaa ku haystaa xawaaj oo shiidan oo carfay wixiisoo dhan wato, sababtoo ee riixadda malaaya soo ugu baxo ma jecel. Marka riixadda zaa'idka ee malaaya. Intan waxaa ku haysanaa xawaaji asfar, waa ujeediin, waa malaaya loogu talagalay, isna aada u carfaa. Nin walba wixii dooqiisa ah ku darsanaa. Marka intaasaa isku darsanaynaa. Kabacdi cusbada yaraa noo dhiman. Halkan waxaa ku haysanaa cusbo yar. Marka alahaasaa ku darsanaynaa nus qaando. Marka waa isku labanaynaa, sababtoo ah ilmaa cunaayaan. Ma jecli aan basbaas ku darsado, laakiin basbaas markii lagu darana aada u fiican yahay. Waa ila aragteen, basasheena saasoo naqanaya oo si fiican inuu u karaa. Isku marmarsanaynaa, waa inuu jismiga ka galaa loo baahan yahay. Saasaa isku marmarinayay, sababtoo ah markii saas isku marmarsatay jismi dhacaanka inuu gala loo baahan yahay. Wax yar inuu meel yaal intii basasha kasii karaayo. Malaay cad lee rabnaa, barbarooni le adhow kor uu darsanaynaa. Waxaa ku cunaynaa geedkiis yar, muufadiis yar aa ku cunaynaa. Muufadana saa u sameynaya waa arkaysin, waana ka heli doontiin. 2 maalin, 3 maalin hadduu yaal xataa isma bedelaayo. Laakiin saasoo noqday. Waxyar waxaa ku daraynaa xawaajkaas u dhuuban iyo toonta sidoo iskula carfo, sababtoo ah caraftaas zaa'idkaa u baahanahay oo malaay shiirkiis iga dilaayo aa u baahanahay. Si fiican markay u karto ka bacdi ku ridaa. Baalaha bashash saanoo noo noqday. Hadda marka kalluunkeena ku ridanaynaa. Kaas saasa ugu ridanaynaa.
Walaalaha noo qaali ah oo mutaatale ku sameysanaa, waa ujeediin kalluunkeena sidoo noqday. Barbarooni yaraa kor ugu shubaa, waa inuu ku carfaa u baahanahay. Maasha Allah, 2 daqiiq ka bacdi okay waay, waa isku soo naqanaynaa. Saasoo ku karay, waa kaas noonoo khamiiray karaada naqa. Kaamirada wax qabtee umaley mahaynin. Waa kan kalluunkeena meesha soo noogu karo, jaa-is waaye bes. Hadda waxaa noo dhiman duwoobo yar saliida saas ugu shubay. Waxaa la rabaa saas inay usoo khamiirto, kabacdi saasa u gelina. Aya taaba ku samaysan kartaa ku yaalo, kabacdi saasa u sameynaysaa. Waa kasoo ila aragteen, jeediin soo noogu karay, maasha Allah, waa ila aragteen. Had meeshaasa saarnayna. Walaalaha qaali ee waa isku soo naqanay. Waa kan kalluunkeena saanoo naqda, barbaroonigiisa iyo bashashiisa waa uu mataata ku sameynay. Maasha Allah, waa noo kari. Waa kas, waa ujeediin sii noogu karay, maasha Allah, tabaarakallah. Kana wax waaye maraq oo hilib ah waaye, sababtoo ay ilmaha waxna kalluun ay cunaan, waxna ma cunaan. Muufadeenna waa kan, waa ujeediin soo u karay, maasha Allah, waa ila aragtiin saasoo u karay, si fiican oo noogu karay. Waa kaas, gadaashiisna waa kan, saa ugu jeediin. 3 maalin, 2 maalin xataa wuu ku yaali karaa, adigay kugu xiran tahay. Ilmahana way jecel yihiin, maasha Allah, tabaarakallah, way cunayaan. Saana maanta qadadana kasoo tuuran. Muufadu wayna fududahay, saa haddana igu tusi si loo qasase u fududahayna waa aragteen, maasha Allah. Wuuna fiican yahay, wuuna mac yahay. Waa kaas, saa ila aragteen, waa kan. Marka wuuna iska mac yahay, maasha Allah, tabaarakallah. 3 maalin meel ku yaalaa. Iisheeka daa'imaadi maraqiisa iyo wixiisa yara u sameynay. Maanta kalluunkana aan iga dheganta, waa kalluun jeclahay, maasha Allah. Ilmahana maraq iyo kalluun waxay rabaan ay ku cunayaan, waa isku hal ma ah. Kuwa kalluunka way cunaan, kuwana ma cunayaan. Marka waa kan, walaalaha, kusoo dhawaada. Qadadan yaraa ku tuuran, muufadan fududaa ku tuurane. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadaniiti marka waanii salaami kuliyiina. Like, subscribe, share ininkan igu ogsanahay. Commentida hoosna kusoo qorka wax alla waxaa u baahantihiin. Dadka igu xiranaa tihiin, maasha Allah, waana ujeediin. Ii sheeg aday qadada yar ah kasoo tuuray, waa ila aragteen. Welcome, kusoo dhawaada dadka igu xiran channelkee. Allah nii xafido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u wada dadka channelkee ku jira, dadka hadda kasoo galay, dadka oo hore igu jiray, dadka igu cusub, welcome, kusoo dhawaada. Walaashiina Beela Amiira waxay kusoo rida qado yar oo fudud oo muufo yar oo fudud, macal kaluunkiisa, macal maraqiisa. Waa kaasa, isku daardaara, waa sheekada adiga ku macaanaato. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kan, waa ila aragteen sidaa u sameeyey wixii oo dhan. Waa kaasees asxaabka, waanii jeclahay meel alla meeshaad joogtiin kulligiin. Ilaahay allahna u xafido. I love you. Dadka channelkii ku xiran, dadka kusoo darsamay, aad iyo aadaan ii jecla. Kusoo dhawaada.